Buuggii xeerka Ciisaha ee UNESCO ansixisay, 195 dowladood baa soo ansixiyey oo isku raacay. Equality-ga iyo legality-ga ku jira buuggaas, Ciise waa wada Ciise, nina ninka kale caara ma dheera. 1400 baa la qoray buuggaa la qoray. Dunidu waa yaabantahay. Buuggaas wuxuu ahaa dunidoo dhan baa isku raacday in la hirgeliyo. UNESCO soo ogolaatay. Waxaa lagu qabanayaa Saylac. Abtiyo waa diidan yahay. Waa reerka keliya ee Soomaaliyeed ee xeerkaas Soomaaliyeed ee UNESCO ay soo ogolaatay ee 195 dowlad ogolaadeen, waa reerka qura ka hor yimid. Haddii lagu qabto waan dagaalamaynaa bay leeyihiin. Haddaad aragtaan meelaha shalay baxaalay Boorama hablo ka hadlayay, habaryaraha waxaasay lahay dhowr iyo toban iyagoo ah, maxaa raggu ku jiraan, saasay lahaayeen. Marka su-aasheedu waxa weeye, abtee weydiinaya, ma buugganaad ishaysaan mise Ciisaad ishaysaan? Haddii aad buuggan ishaysaan, buugga UNESCO qortay, innagu dad ehel iyo qaraabaan nahay, family baan nahay, ka dacwooda, annagaa idiin raacayna UNESCO, United Nationka qaybta hiddaha iyo dhaqanka iyo cilmigaana idiin raacayna oo leenahay abtiyo u cadhoonayaa ee balla hadla oo waxbaa qaldane. Iyagaa ka jawaaba, loo yara qabsanayna hadday aad buugga ka dacwoonaysaan. Haddii aad Ciise ka dacwoonaysaan, waa another bad. Ciise maanta waa dowlad awood le weeyaan. Waa qabiilka qura ee geeskan Afrikada amba Afrikada madow isagu dowladda ee cirka wax ka duqayn kara, dhulka wax ka duqayn kara, baddana wax ka duqayn kara, dhaqaale siyaasadeed iyo dhaqaale militarina leh labadaba, xoog military, xoog dhaqaale iyo xoog siyaasadeed inta uu leeyahay. Marka ma idinla tahay inaad hor joogsan karaysaan? Kuma dhawaaqeen, lagama dhawaaqeen Ceelgaal, dooxa Ceelgaal, hadday ka baqayaan cid Ciise ka baqaayo halkaa lagama dhawaaqeen oo inta la soo maray oo dhan ma soo calaamadeeyeen. Ma nin baa laga hayaa? Haddii aan shimbiro ka baqayna hadhuur ma beeraneen. Ciise cid ka baqayaa ma jirto. Cid uu ka baqayo uu maanta wax weydiinayaa haba yaraatee ma jirto. Taa waa inaad ogta, abtiyo. Laakiin haddii buuggan aad ka dacwoonaysaan, buugga UNESCO la tagaya, annaguna waan idin raacayna, annaguna waanu idin raacaynaa oo waan idin garab joogsanaynaa oo waan idinla qabanaynaa haddii aad buuggaa ka dacwoonaysaan. Laakiin Ciise haddaad ka dacwoonaysaan, waad luusgaraynaysaan, waayo Ciise waa dowlad. Dowladda qura geeska Afrika ka jirtay qabiila kama dacwoon karaysid. Kuma imanayso agta Qulijeed, ma imanayso Boon, ma imanayso Boorabana, ma imanayso. Dhulkeedii bay joogaan, degaankeedii, dhulkeedii weeyi waxaa lagu qabanayaa. Marka yayna idin waalin dadka TikToka ka hadlaya amba meelaha ka hadlaya ee waxaan jirin idin sheegaya, odhanaya Samaroon baa Saylac lahaan jira. Anaa ku dhashay Saylac, anigaa ku dhashay, aabbaya madax ka ah aniga. Aabbahay Samaroon maahayn, Cabdi Dhegayare baa la odhan jiray, chief local authority buu halkaa ka ah. Cilmi Nuur baa local governmentka madax ka ah. Samaroon ma ahayn, Ciisuu ahaa. Ya Idris Babadisi ka ahaa district council, Ciisuu ahaa. Booliiska sidaasoo kale, dhakhtarka sidaasoo kale. Marka waa meel magacaad qaldaysaan. Waxaad isku qaldaysaan Saylac iyo waxaad isku qaldaysaan Boorama. Waanu wada deganaa, waan deganaa, waan keensanaynaa, waa lagu qabanaya. Cid alla cid la aflagaadeynayo ama la dhibaataynaya ma jirto. Idinku aflagaadada jooji, abtiyo iyo habaryarow, joojiya. Waxaan waa aflagaadaad wadaan. Aad baan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba.